Warsan iyo weersan noo soo wacee, warsan iyo weersan noo soo wacee.
War adigan warsan sheegaye, ma Somaliland baa la aqoonsaday?
Leenleenku waa seeqaas waqooyi galbeeday maaha iyadalan kasataas.
Warniyan warsan waa adiga sheegaye, ma Garow waa heshiis ka soo baxay?
War ama ha samaado ama ha xumaadee, war waa lagu daalay ee wax ka beddelama noo wadaan.
Waryaadahee, mar hore madax dhagala buu mujtamacu dalbaday.
War guddoomiyaha degmada Ceelbuur ayaa Dhuusamareeb laga magacaabay. Marka waxaan la yaabanahay ciddii geyn lahayd.
War Itoobiya baroogta iiba wadaase.
Aan idiin warramo, isma aamintiyo isma urursata adduunyada rogtay halka noo abshira, allow nagu abbaar.
War sheeqow, Bu'aale mar horaan ka soo cararay, kabiin waa ka soo tagay.
Annaga Xarareero goormaa noogu dambaysa? Madax kutiyaa naga qabsaday beri hore.
Weligay Oromaa buurweyn degta ma maqal.
War Weejiid oo seen amaninka dambayti.
War goormaa Wabxa iyo Galhareeri iigu dambaysa aniga?
War annaga hadmaa noogu dambaysa laba seexatay.
Barbaraaya kula seexatay, maxaa hurdada kuu diiday?
Wareedhaha may maqlaysaan? Danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa, ummadi dawlad noqotaa.
Maasha Allah, Axmed Waranlow Allah ka aqbalo.
Cabdiqani Oromow, aamiin.
War wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Sabriye Qarafaan war saxaafadeedaa ka soo baxay, wuxuu yidhi gogashii madaxweynuhu dhigay weli waa fidsan tahay, cid soo gashana ma aragno.
Gogol intaasoo maalmood fidsanayd booraaba qariye yaa ku fadhiisan kara?
Weligay gogol madaxweyne dhigay oon la soo gelayn ma maqal.
War Cabdiweligaas wuxuu yidhi madaxweyne Xaaf waa oday nabadeed, maamulkii hore ee Galmudug ayaana hurin jaray colaadda Gaalkacyo.
War madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed wuu ka hadlo oo KN baan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi colaadda Gaalkacyo Cabdiweliyaa hori jiray. Wuxuuna yidhi waxaa nasiib darro ahayd intuu beesha caalamka iyo Soomaalidiiba hadalka ka diiday inuu Gabre amarka ka qaatay.
Now war dagaalka Tukaraq Gabra muu soo geline, beenta iska daaniyow.
War nimayo, madaxweyne Xaaf tuutihii uu xirtuu ka dhaweeyey. Wuxuu yidhi haddii Galmudug laga day waayo qaska, Xamaraa gubanayso.
Xamar cadow badanaa, cadowgiisa Allaha jabshe.
War Xaaf warkaa ka halaabaye, Xamar cadow mahasa ila tahay aniga.
War Xamarniyo xeeladeedaa badan.
Wareedhahay, war ma haysaane? Xanta iyo xuuraanka markaan dhegaystay, saddex qodobaa dawladdu ku diidantaha maamul goboleedyada. Qodobka koowaad wuxuu yahay maamul goboleedyadu waxay u dhaqmaan sidii dawlado madax bannaan, federaalkana ma fahamsano oo siday rabaanay u fasiranayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay maamul goboleedyadu maaliyad bay rabaan aan xisaab celin lahayn, isla xisaabtankana ma jecla sidoodaba. Qodobka saddexaad wuxuu yahay madaxda maamul goboleedyadu muddo kororsi bay rabaan maadaama xilli xileedkoodii gebageba yahay.
Niman iyo anna markaan maamul goboleedyada xansaday, dawladdu waxay ku diidan yihiin laba sababood. Dawladdu waxay rabtaa inay beddesho madaxda maamul goboleedyada, kuna beddesho madax iyaga daacad u ah. Qodobka labaad, dawladdu waxay rabtaa in awaamiirta wasiirka arrimaha gudaha ay ku shaqeeyaan maamul goboleedyadu.
War qodob saddexaad ayaa jirood ilowday. Dawladdu waxay ka fakaraysaa, saan u malaynayo, in maamul goboleedba layska dhaafo, ilaa kuwan waa barasaabiye.
War ma ogidine, qodob afraad baa ilowdeen. Madaxweyne madaxweyne ma amro, badhasaabna badhasaab ma amro. Marka in nimankan magac kale loo yeelo ayaa laga fakiraya, lagu munaaqashoonaya.
War qowdhanow, qodob shanaad baad ilowday. Dawladdu waxay rabtaa inay maamul goboleedyada Somaliland ku soo darto.
Now warniyo malakani waabu habaaray. Goormaan maamul goboleed ka tagnay niyo oon ka jaqaafina waxaana sheegayso?
Warnimaya wasiirka hurdaaya oo dastuurka Soomaaliya madaxda looga dhigay.
Nin hurdaaya ciddii wax u dhiibatay ayaa hurdaysay.
War wasiirka Xoosh Jabriil baa la yidhaha, ina dhegayso. Dastuurkii kambani aan la aqoon ba u dhiibaa la yidhi.
War kambaniga aan la aqoon waxaa loo dhiibay dastuurkii ma aha ee waa xayeysiintiisii.
Marba haddii xayeysiintiisii loo dhiibay, asagii oo dhan ba loo dhiibaya, maxaa dhiman?
War adinku dastuurka laftiisii miyaad aragteenoo cid loo dhiibay taqaanin?
Dastuurkii 60-kii waa qoran yahay, anaana arkay.
War adeero, dastuurka Somaliland shacabkaa u codeeyey.
Naga daniyow, kaasi waa handaraab loo kale.
War Baydhawi liyaabi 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 liyaabi.
Maykidhi maykidhi maykidhi.
Shoodho salaad gudhuu, shoodho salaad gudhuu.
War idhagaysa, lafta gareena seedi Baydhawa buluburuufi iyo ciidamada daboolan iyo diyaarada likijeeyey may kuwaraytansan. Marka doorasho xalaala an sugteen, an sugteen, an sugteen.
Ariirow surung, ariirow surung.
Diyaaraddu weynan badanaa lagu qaaday bilad buruufyada iyo ciidamada daboolan, matii Korneyl Khadaafiya?
War niyowe, waa tii Sadaam Xuseen niyow.
War waxaasoo dhan maahana, waa tii Maarshaal Farmaajo.
War waa tii Jenaraal Khayre, waana horumar ay gaartay nabad iyo nolol.
Khadiijo waxayna tidhi Farmaajihii Khayre ka hor Dadkeennu waa qadahayeen.
War Axmed Madoobe wuxuu yidhi madaxdaannu say u joogeen ayay keeneen, horteen dawladdu ma jirin.
War Axmed Madoobe been buu naga sheegaye, ilaa iyo Cartaan ikhlaaska u akrinay habeen kasta.
War aqalka sare kuma qancin warkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayayna jawaab ka rabaan.
War Cabdi Xaashi warkaas kama maqline, hanamina dadka.
War aqalka sare Cabdi Xaashi keliya maaha, waryaa, waa badan yihiin xildhibaanadu.
War niyow, Somaliland ma ku jirtaa nimanyow?
War niman yahow, waa yaabay, aaway horta lacagtii Imaaraadka?
War midii Qadar ataale maxaa ka rabtaa Imaaraadka?
War naga tago annaga warya war.
Naga tag, naga tag, calooshuu ku tabartay.
Beerka hindhis.